Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lasoo warinayaa in haatan qarax xooggan oo ka dhacay gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa guri ku yaala xaafadda Malable degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose in ay ku diyaarinayeen walxaha qarxa, sidaasna ayagii uu qaraxi kula kaciyay. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaas uga dhinteen 10 ruux, halka dhaawacyadu intaa ay kasii badan yihiin. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaato ku haysa shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano, balse shacabkii dhagarta ay u maleegayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay kula qaraxday gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyeen in xaafadda Malable ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab isla ayagii ay la qaraxday. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaato ku haysa shacabka Soomaaliyeed, balse maalmihii lasoo dhaafay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda ayaa howlgalo ka wada qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, taa oo laga cirib tiraya kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee dhibaato ku haysa shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano.